Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta Cadaado ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada la qarameynayo. Ha yeeshee isla maanta waa la joojiyey diiwaangelinta ciidamadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa idaacadda Codka Gobolada Dhexe u sheegay in sababaha loo joojiyey diiwaangelinta ciidanka ay salka ku hayso muran ka dhashay tirada ciidamada la qorayo. Saraakiil ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in 200 oo askari ay ka diiwaan gelinayaan degmada Cadaado, balse saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inay hayaan 2000 oo askari, loona baahan yahay in dhammaantood la diiwaangeliyo. Isfahanwaagan tirada ciidamada la diiwaan gelinayo ka dhashay waxaa ugu dambeyntii uu keenay in la joojiyo ciidamada laga diiwaangelinayo. Isfahanwaagan tirada ciidamada la diiwaan gelinayo ka dhashay waxa ugu dambeyntii keenay in la joojiyo ciidamadii laga diiwaan gelinayay magaalada Cadaado. Saraakiisha deegaanka waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in tiro aysan ku qanacsanayn laga diiwaangeliyo Cadaado. Waxa ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in magaalooyinka Galmudug ciidamada si isla eg looga diiwaangeliyo.